Sheekh Yunis meel haraad loogu dhintaabay ahayd oo libaaxu dadku cuno.
Gastrida, infectionka, caloosha istaagga, intaba waa loo cabaa. Wadamo badan baa laga soo doontaa.
Biyahan waa biyo dawaa, marka waan taskaraynaynaa bal dhadhankooda.
Maalintii lagu shubay, maalintii xigtay ayuu ilmo yaroo iska raadqaaday uu ku dhacay oo xaafadii uu ku dhintay.
Ceelku ka bilaabmay makan ba?
Ceelkii uu ka bilaabmay waa kan meeshan booraanta ah weeye.
Waryaa hadda. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartara ku sugannahay waxa weeye tuulada Sheekh Yunis. Tuuladan waxa weeye waxa magaalada Daroor u jirtaa 18 kilomitir. Goobtan waxa weeye goob taariikh leh, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan goobtan idinka soo diyaarin doonaa. Halkan ayaan waxa weeye xalay toolo ku sugnaa. Insha Allahu tacaala halkan waxa weeye ceelal qodqodka la yidhaahdo ayaan ku sugannahay. Tuuladuna waxa weeye 3 kilomitir bay dhanka naga xigtaa. Halkan muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idinka soo diyaarinaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad hore noogu joogtana like noo saar. Isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, goobtan waxaa ku yaala 100 ceel wax ka badan. Halkan waxaa ka cabaya ishin aad u fara badan baa ka cabaya. Marka insha Allahu tacaala bal ceelashan geela laga waraabinayo waa tusaya sida loogu heesayo waxa geel ka cabaya insha Allahu tacaala. Ceelashuna waa kuwan. Calaykum salaam, iska warrama. Alxamdulilah. Waryaa hadda.
Walukaliyo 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 walalukaliyo walalu.
Saaxiib, imika waxaan ka nimi geeli baan ka nimi hadday la waraabinayay. Saad arkaysaan halkaas waxa weeye halkii geela lagu waraabinayay. Halkaa iga dambaysana waxa weeye waa halkii geela lagu horeeyey. Weli waa la wadaa. Goobtan waxaa ka caba ishin fara badan oo geela iyo adhigu way ka cabaan. Isla markaana imika markuu geelu ka baxo waxaa soo gelaya waxa weeye adhigaa soo gelaya. Sidaad arkaysaan jawiguna waxa weeye jawi degan oo waxa weeye daruureysan, isla markaana dabeyl aad iyo aad u fara badan ayaa waxa weeye ka dhacaysa. Goobtan waxa weeye halkan waxaa naga xiga magaaladii oo ilaa 3 kilomitir bay jirtaa. 40 daqiiqan u soo soconay goobtan. Markaas sababta keentay waxa weeye badanaa wax lagu yaqaanay tuulooyinka inay ceelashu ku dhowaadaan. Goobtan bal sababta keentay in waxa weeye 40 daqiiqo loo soo socdo waxa weeye Sheekh Yunis wixii loogu bixiyey, isla markaana ceelasha biyahan waxa weeye ceelasha halkan ku yaala biyahooda waa laxative baa la yidhi, waxa weeye calooshii socodsiiyaan, isla markaana waxa la yidhi dadka gastriga leh way daweeyaan. Bal waxa weeye taariikhda goobtan oo dhammaystiran waxaan ka wareysan doonaa dadka deegaanka. Waxa weeye goobtan waa goob mucjisa, isla markaana waxa halkan ciddii aasaastayna insha Allahu tacaala muuqaalka dhexdiisaad ku ogaan doontaan. Fadlan haddii aad channelka nagu cusub tahay, subscribe noo saar, hadaad hore loo joogtana like noo saar. Odayaasha bartaa fadhiya waxa weeye ayaanu tegi doonaa nolosha. Goobtan waxa weeye goobtii qodqodkii ama ceelashii Sheekh Yunis weeye. Sheekh Yunis tuulada xaggaasay naga xigta, laakiin goobtan waa ceelashii. Ninkan isagaa iskiin bari doona. Ninkani horena muuqaalka uga soo muuqdo waa ninkii aan Hargeysa ka soo raacanay, Hargeysa ilaa Daroor. Marka goobtan waa milinkiisii insha Allahu tacaala. Cabdisamad, kusoo dhawow mar labaad.
Aad iyo aad baan ugu dhowey saaxiib. Waxa weeye Cabdixakiin, waxaan iska soo raacnay magaalada Hargeysa, safar baanu soo wada gallay ilaa Qoolcaday, Dulli, Dirbaxumiye, Salaxley, meel walba baanu soo wada marray. Halkan waa goobtii anigu aan deganaa ama haddii la xukumiyo saldhigayga ahayd. Waa magaalada la yidhaahdo Sheekh Yunis. Waxay ka tirsan tahay degmada Daroore, gobolka Jarar. Halkan iminkaan joognaa waxa weeye meesha magaalada Sheekh ceelasha qoqodka la yidhaahdo weeye. Waa ceelal dhanaa oo ceel dheer ah oo si fudud ku soo baxay. Dhulkani waxa weeyaan dhulkii berigii hore la degi jiray oo mana aha ama Daroor ama Goosiga, Shanderbi, dhulkaa looga aroori jiray haddii la xugmayo dadku ay xoolaha u daaqsan jireen. Halkiiba imika biyo laga helayo waxa weeye waa xidhkaa cidlaha xoolu joogaana geel yaala laga cabaaye durdurka. Waxa weeyaan waxay caan ku yihiin biyahan waa biyo sida biyaha baraagahoo kale ma aha, waa biyo adag oo haddii la xugmayo dhana ah. Waxay dawo ka yihiin gaasira, dadka gaasirada u liita aad bay ayay ugu bogsadeen oo ugu fiican yihiin. Xagga xoolaha iyaga laftooda way safeeyaan, waa si fiican bay ayay ugu wacan yihiin. Marka Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa, saaxiib. Waa deegaankan waxa weeye deegaan ballaaran oo Sheekh Yunis la yidhaahdo, ka tirsan degmada Daroor. Markaa dee waa sida.
Aad baad mahadsan, saaxiib. Ceelku ka bilaabmay makan baa?
Ceelkii uu ka bilaabmay waa kuwii meeshan booraanta ah weeye. Waxa weeyaan marka hore meel lagu shubay bay biyo oo godbaceed ahaana. Reerkii ku shubtay biyaha markii uu ka guuray inba godkii biyeysan la arkay. Saasaa lagu ogaaday oo markii biyo laga laacay haddana isagoo biyeysan baa la arkay. Meesha marka hore reer baa iska yaallay. Reerkii wuxuu ku shubtay biyo. Ilmo yar baa ku dhacay iyadoo godbaceed ahoo laga cabayo. Ayuu ilmo yar soo guurguurtay, wuu ku dhacay. Markii ilmo yaraa laga saaray, biyo laga laacay, heerkuu iskaga guuray. God cidlaa oo dee xer cidlaa iskaga yaallay noqotay. Godkii oo biyeysan baa la arkay. Biyii baa laga cabay, waa la iskaga tagay, haddana maalin dambe isagoo biyeysan baa la arkay. Sidaasaa lagu ogaaday inay meesha biyo ku jiraan. Meelihii ku dhadhawaan baa la qoday uun. Saasay biyuhu kusoo baxeen. Imakana 100 kor way u dhaafayaan ceelash ku yaallaa ee laga cabaa. Markaa saasay ku
Iminka waxaan ku dhex jirnaa waxa weeye bartii ay ka asaasantay ceelasha Qodqodka. Barta yaraan dhex fadhina waxa weeye taariikh aad iyo aad u ballaaran bay leedahay, siduu ninkii hore uga soo dhawaajiyey. Ninkan waxa weeye raggii qodayey, waxaan ku goobjoogga ka ahaa, asagaas kii bari doona insha Allahu tacaala. Soo dhowo walaal, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cumar Cali baa la idhaa. Waxa weeye halkani waxay ahayd marka hore godbaceed baanu qodanay. Booyad baanu ku shubnay. Reerku wuu dul yaallay. Markay saa ahayd maalintii lagu shubay, maalintii xigtay ayuu ilmo yar oo iska raadqaaday uu ku dhacay. Oo xaafadii wuu ku dhintay. Waa laga soo saaray, waanu aasnay, biyi baan iska cabnay. Meeshu tog biyo mareena markii xilli roobaadka ay tahay weeyaanoo waa laga baxay markii ay xilli roobaad noqotay. Bacdiina waanu kala baxnay. Biyihii galay markii jeexii uu rogmaday ayuunbaa kaba guri waayey. Halkaasaa lagu ogaaday inay meeshu biyo leedahay. Waxay ahayd ilaa 2014-kii qiyaasi meelahaasay ahayd. Waxa weeyaan markii ilaa 2 sano oo dambe ka dambeeyeen ayay abaara dhaceen. Abaarihii ayaa la yidhi dee dhulku biyuu leeyahay, waa tanoo dee waanu aragnaa ilaa halkan ceel noqotay soo maaxaye, aynu ka qodno. Waa la qoday. 100 iyo imika midhadh ayay ceelashu ku tiradooda ay tahay. Waa laga cabbaa, biyo fiican weeyaan. Xoolo iyo dadba way fiican yihiin. Gaas tirida, infekshanka, caloosha istaagga intaba waa loo cabbaa. Wadamo badan baa laga soo doontaa. Marka waa ceelasha Sheekh Yunis, magacoodana Qodqodkaa la yidhaahdaa.
Marka magaalada Sheekh Yunis.
Sheekh Yunis waxa weeyaan waa degmada Daroor ayay ka tirsantay, hoos tagtaana. Xagga koonfurtana ay ugu quman tahay. Marka waa sidaa, adiguna saaxiib waan kugu soo dhaweynaa si aad iyo aada. Waa nooca warku.
Waxaad iiga warantaa kale wala waxa laygu yidhi biyuhu waa biyo nooloo imaka ma gooni ma u istaagi karayaanoo haddana imaka caagad ku qaato ma noolaan karayaan mise waxa weye biyo markii way isbedelayaan?
Maye, dadka meelaha ka soo doonta, anagu meel fog maanaa kicin oo dad dhex joogaan nahay. Dadka se laakiin meelaha fogfog ka soo doontaa marka ay qaataan sidaa marka amba laga dhaansado amba la dul joogo kale ma aha bay yidhaahdeen. Marka ciideeda jayga bay kusii dhex darsadaan. Taasay waxay yidhahdeen ayaa noo noolanaysa, nooci noqonaysa, haddii kale way baawar jabayaan bay yidhaahdeen. Waxba tari maayaan. Saa ayna yidhahdaan waa nooca. Annagu meel umaanaan qaadan.
Marka waxa la odhan karaa biyahan waa biyo nooloo waa biyo nooloo kale oo biyo mucjisaa weeye.
Haa, oo biyo nooc kalaa weeyaan.
Sax, aad baad u mahadsantahay. Saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaan dul taaganahay mid ka mid ah ceelasha goobtan ku yaalla Qodqodka. Sa lanoo sheegay waxa weeye biyahan waa biyo dawaa. Marka waan taskaraynaynaa bal dhadhankooda. Iminka geelu wuu ka fulay. Marka qofkii u dambeeyey waxa weeye goobta soo istaagan haa. Halkana waxaan ku hayaa waxa weeye biyihii, inkastoo laygu yiri biyahan intay kulul yihiin maadaama safar tahay iska ilaali, haddana anaa ku madax adkaaday. Inkastoo aanan gaas tiri iyo waxaan ku calool istaag midnaan lahayn, haddana bal waan taskaraynayaa insha Allahu tacaala. Bismillah. Toba marka koowaad dhanaan bay leeyihiin, oo marka labaad gumar gumar geedka gumarta ninkii uriyey baa garanaya. Geedkaasoo kale leeyihiin yara xidid xididoo kale ma garanaysa.
Marka insha Allah intaa u dhaafin maayo, kabada way taskareen baa la yidhahdaa. Waxaan uga soo baxnay ceelashii, dhankii tuuladan uga soo baxnay. Halkaa dhabarkayga ceelashu waxa weeye badi yihiin. Halkana waa halkii waxa weeye qaar baa igaga horreeya iyagana. Iminka waxaan toos u tegi doonaa insha Allahu tacaala, anigii raggaa iga dambeeyaaba, tuulada. 40 daqiiqaa lagu tegaya, waxa weeye laba lugood. Gaadhigu isagu de marka waa tegaya, laakiin intaan qadha sii toorana 40 daqiiqana u qaadanaysaa. Bal tuuladana waan isla soo eegi doonaa insha Allahu tacaala waxa lagu hayo taariikhdeeda ya insha Allahu tacaala. Way ka dhogta muuqaalka. Saaxiibayaal, waxa weeye safarkayga lugtaha ayaanu ku imanaynay Sheekh Yunis. Hadda ayaanu soo gaadhnay. Iminka oo 1dii 12kii duhurnimona waa ka soo dhaway. Halkaa aygaasaan ka nimid. Iminka ilinkaa ereyga dambeeya ayaanu ka soo galnay. Goobtanaan taaganay waxa weeye waa mulcaamadii Sheekh Yunis wey. Goobtan waxaa lagu bartaa qur-aankaa lagu bartaa. Halkaa aad arkaysaa waxa weeye waa barta lagu meedho, waxa weeye looxa lagaga meedho khadka. Bartana halkana waxa weeye waa halkii carruurta ku dhigtaan qur-aanka, isla markaana waa geedka aad arkaysaan. Looxaantaasaa lagu fadhiistaa, qoryahaasaa lagu fadhiisanayaa. Saad arkaysaan geedkaasaa waxa weeye lagu dhigtaa qur-aanka kariimka. Marsha waxaa kaloo idin soo tusayaa halkay looxaantu yaaleen. Horta waxaa ka horeysa halkay looxaantu yaaleen. Halkaas aad arkaysaan habeenkii ayaa qur-aanka lagu subciyaa ama lagu dhigtaa. Halkaasay carruurta fadhiistaan. Qoryaha aad arkaysaa waxa weeye dambaska aad arkaysaana waxa weeye dambaska iftiinka siinaya hadhow marka dee meeshii maadaama xaabo lagu shidanayo wuxuu sameynaya dambas tuula weeye. Xaabadii waa taa la isticmaalayay. Halkana waa dambaskii. Halkaas waa halka carruurtu waxa weeye fadhiisanayeen. Goobtii qur-aanka lagu dhiganayo ku jirnaa. Halkaas waa halkan imika ka nimi. Halkana waxaa yaalla, xaggana waxaa yaalla looxaantii qur-aanka. Looxaantii qur-aanka bartanna saad arkaysaan lagu baranayay. Halkan waxaa idinka muuqda waxa weeye waa khadkii, waanu masaxmay, waa tii halkii lagu meedhiyay aan tusayey. Marka waa kuwii qur-aanka kariimka ayaa halkaa yara la weegaarayna waa halkii qur-aanka lagu dhiganayay. Maanta ay jimco tahay awgeed carruurtii goobtan wax ku dhiganaysay ma jirto oo ma joogaan. Maanta waa off maalinka jimcaha, maadaama maalin ciida oo maalin jimcaha iyo la cibaadeysanaya ay tahay, goobtu way iska madhan tahay oo idinka arkaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan tegaynaa magaaladii malcaamadii waxa weye Sheekh Yunisna saasaanu kaga anbabaxaynaa. Bal magaaladan tegaynaaye waxa weye waa 1dii duhurnimo, magaaladan soo eegnaayna marsha.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkanaynu joognaa waxa weeye balligii Sheekh Yunis. Sheekh Yunis marka hore dhul saxara ah oo aan biyo lahayn oon oomana abay ahayd. Magaalana may jirin, meel haraad loogu dhintaabay ahayd oo libaaxu dadku cuno. Taariikh fog may ahayn markay halkan oo bila magaalo ahayd. Xoolo dhaqatada aanu ku joognay, aanu ku haraadi jirnay, ee bahalka iyo libaaxa un aanu ka baqanaynay iyo col. Taariikhdii dagaalka la yidhaah Gabal Ridato ay dhacday, beelahan aanu walaalanahay ee aynu isu dhownahay la isdilaayey. Gabal Ridato kabacdi markii udubku soo noqday iyo halkan balliga Sheekh Yuunus laga qoray. Taariikhdaa colaadaa kamagu horreynba balliga. Markuu balligu muddo qodnaa iyuunbaa kabacdina magaalanimadiina way ka dambaysay. Magaaladu male berkado, waababun bay ahayd un leeyahay dee la magaaleeyo bacayo iyo booydo lagu noolyahay. Meeshii caynkaa ahayd taariikhdan dhaweydee dagaa abaartii u dambeysay shubankiina kayntii magaalada agteeda waaba Ilaahay biyo naga sii, laba biyayo baan Ilaahay naga sii, biyo ceelala.
Iyo kuwii riigga oo dowladdu nooga qoday. Sheekh Yoonis degmada Daroor bay ka xigtaa, hawd magaalo ahaanna u xigtaa. Santarka Waniiqa la idhaana wuu ka hawdaya, halkaana way ku taallaa. Taasaanu imaka halkaanu ka hadlaynaa waa halkaa. Dee waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, waxa weeye weli waxaan ku sugannahay magaaladii waxa weeye Sheekh Yunis. Bal walaal, magacaaga ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Nuux.
Maxamedow, waxaad iga warantaa bal ceelkan ama balligan uu ku baxay magaaladu halkuu ku yaalla horta imika?
Wuxuu ku yaallaa imika jahada galbeed, galbeed waqooyi naga xigta. Kolkaa muddo imika dhowr 35 sannadood ah ayuu qodnaa. Isagoo qodan oo biyuhu laga cabo, magaaladuna ay tahay waabab, hooyadaana lagu dhaansado, ayaa muddadii laga gaadhayey uu dhacay shubanku ayay biyahan ceelashu soo baxeen ee gacanta lagu qotay. Biyahaas waa biyo dhanaa oo kuwii macaanaa way leeyihin, kuwii dhanaanaana way leeyihin. Geelu ilaa Haradigeed, gudubka Ogaadeenka iyo galbeed iyo bariba oo lagaga soo aroora. Waa ceelgeel. Waana meel wanaagsan oo qolahoo dhuldaaqeen keedu uu fiican yahay, biyihiina laga helay. Kolkaa dadkani Ilaahay mahdaa ka gaadhay, nolol wanaagsan ayaa taalla.
Maasha Allah.
Kolkaa magaaladuna muddada ceelasha ayaa badankeeda la sameeyey. Waxaana laga xukumaa santarka Waniiqa la yidhaha, degmada Daroor ee hoos yimaada. Kolkaa xaaladaheedu waa caynkaa.
Biyahani maxay kaga duwan yihiin biyooga kale?
Waxay kaga duwan yihiin biyahani waa dhane. Dadka bukaa wuu soo doontaa. Ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa jiid kasta waa laga yimaadaa isagoo dadkaasi biyaha doonaya oo baabuur wataa.
Waa daawo markaa.
Waa daawo. Dadka wixii gaas tarida qabay iyo wixii ofishinka qabay waanu ku daweynaa bay yidhaah. Marmar bay yimaadaan dad hargata ah oo meesha degaan oo biyaha ay cabbaan. Kolkaa meesha xaaladaheedu waa noocaa.
Aad baad mahadsan. Saaxiibayaal, hortin baan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, haddii hore loo joogtana like noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihin.